Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqlay doontaana waxaa ka mid ah: naadiga kubadda cagta Juventus ayaa sare u qaadaysa qiimaha ay ku dooneysay Matthijs de Ligt kadib markii laga soo diiday laba dalab oo hore uga gudbisay xidigan. Pique ayaa lagu xukumay inuu bixiyo 2.1 milyan oo euro kadib markii la sheegay inuu lunsaday lacago canshuuraha oo dowladdu xaqay u lahayd. Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramaya xilaareedka soo socda inay iyadu ku guuleysan doonto horyaalka Premier League. Ninkii sidaas yiri ayaad ku maqli doontaan warkeena. Iyo weliba maxaa ka jira wararka sheegayay Maxamed Salaax xulkiisa Masaarida uu gebi ahaanba iska casilayo? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Solskjaer oo isagu ka hadlay xaalada adag ee Pogba ka taagan iyo weliba suurtagalnimada haddii uu safka kooxda ka tegi doono. Militao oo tijaabada caafimaadka ka gudbay islamarkaana si rasmiya garoonka Santiago Bernabeu lagu soo bandhigay. Bayern Munich oo kusoo biirtay dagaalka lagu jiro Xakiim Ziyech in lagu helo xidigan oo kamid a kuwa ugu fiican kooxda Ajax. Iyo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo labada heshiis hal marba isku qaadanaysa, waa Vazquez iyo weliba Mariano Diaz. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxaa la filayaa in xidigo badan safkeeda ay ka dirto. Sidaas daraadeed laba xidig oo kamid a safkeeda ayaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay waayi doonaan. Mundo Deportivo wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay ku dhegan tahay labada heshiis ee Vazquez iyo weliba Mariano Diaz, iyadoo la tilmaamayo maalmaha soo aadan in gebi ahaanba heshiiska labadaasi xidig ay soo xidhi doonaan. Vazquez iyo Mariano Diaz ayaa la tilmaamayaa in uu muhiim u yahay macalin Unai Emery, islamarkaana u arko safka kooxdiisu in misenaba aysan uga maarmeynin. Vazquez ayaa ka baxay shaxda macalin Zinedine Zidane xilaareedka soo socda, sidaasi daraadeed wuxuu isaga bixi doonaa safka garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo la tilmaamayo xidigan inuu doonayo inuu ciyaaro Yuraha 2020-ka. Vazquez ayaa doonaya in lineup uu ka ahaado shaxda macalinka xulka qaranka wadankaasi Spain ee koobka Euro, waxaana uu ku dadaali doonaa kooxu fursado badan ka heli karo islamarkaana daqiiqadaha ugu badan ka ciyaari karo. Sidaasi daraadeed nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa 40 milyan diyaar u ah sidii ay u qaadan lahayd Lucas Vazquez. Sidoo kale 20 milyan ayay waxay ku qaadan doontaa Mariano Diaz, waxaana la sheegayaa in shaxda macalin Unai Emery wax badan ay ka bedeli doonaan haddii Gunners ay xidigahaas hesho. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u heli lahayd Xakiim Ziyech, kaas oo kamid ah safka kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Jarada Bild ee wadankaasi Jarmalka ayaa ku waramaysa in Bavaria iyadu dadaal ay ugu jirto laacibkan u dhashay wadankaasi Morocco sidii door uga qaadan lahaa weerarka kooxda Bavaria xilaareedka soo aadan, islamarkaana la keeni lahaa garoonka Allianz Arena. Xakiim Ziyech ayaa 49 kulan isagu ciyaaray kooxda kubadda cagta Ajax xiliyaareedkii lasoo dhaafay, islamarkaana 21 gool ayuu dhaliyay, 24 gool oo kale waa uu caawiyey, wuxuuna kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee door weyn ka qaatay Ajax iyadoo heerka Champions League ay ka gaartay, islamarkaana ilaa iyo semifinalka ay hiigsatay. Xakiim Ziyech ayaa waxaa doondoonaya naadiyo dhowra sida Manchester United, Inter Milan, Gunners, Arsenal, Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayern Munich lagu daray Sevilla. Intuba waxay u tartamayaan sidii xidigan ay u heli lahaayeen, balse Bayer ayaa lagu soo waramayaa in dalabkeedu uu yahay mid macquulsan kuwa kale, waxaana la tilmaamayaa xidigan in safkooda uu ku biiro.
Laacibka Eder Militao, difaaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa waxaa la tilmaamayaa in isagu tijaabada caafimaadka uu ka gudbay, islamarkaana si rasmi a loogu soo bandhigay garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan ayaa saxiixay islamarkaana qalinka ku duga waraaqihii heshiiskiisa. 6 sano heshiisa ayuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta Malaki. Bisha Juun 2025-ka ayuuna heshiiskiisa dhici doonaa. Militao ayaa Real Madrid kaga soo biray kooxda kubadda cagta FC Porto. Isagoo warbaahinta maruu la hadlaya wuxuu yidhi: "Tan iyo yaraanteyda riyadeedu waxay ahayd inaan u ciyaaro naadiga ugu fiican caalamka. Waxaan u mahadcelinayaa Florentino Perez iyo mas-uuliyiinta kale siday ugu kalsoonaadeen awoodeeda. Dadaalkaygu idilna waxaan ku bixin doonaa wax waliba aan ku caawin karo Santiago Bernabeu," ayuu yidhi. "Waxaan isku dayi doonaa wax kasta oo maslaxada kooxda. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in xilciyaareed cajiiba aan qaato, islamarkaana aan ku guuleysto in wax badan kooxda aan la qabsada," ayuu yidhi. Ninkan ayaa isaga baxay qolka shirka jaraa'id isagoo awoodi waayay inuu dhammaystiro shirka jaraa'id su-aalaha wariyaashu ay weydiinayeen, sababo ku aadan xaalad deg deg oo lasoo daristay, gaar ahaan madaxa oo isagu xanuun uu ka dareemay, taasoo la sheegay xidigu inay sabab u ahayd daalka faraha badan ee ka muuqday waqti dheer oo isagu Brazil iyo weliba Spain usoo jaray. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Paul Pogba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayay gebi ahaanba garoonka Old Trafford toddobaadyada soo aadan inuu isaga tegi doono, islamarkaana uu ku biiri doono safka Los Blancos amaba Bianconeri. Pogba ayaa maalmihii ugu dambeeyay hadal uu jeediyay kaas uu ku tilmaamayo in tijaabo cusub uu doonayo inuu galo, islamarkaana waqtigeeda la joogo. Sidoo kale waxaa jiray Mino Raiola oo isaguna hadal jeediyay saacadihii lasoo dhaafay, kaas uu sheegayay in xidigan Manchester United ay garanayso waxa uu doonayo, islamarkaa cid kasta oo United ka tirsan ay garanayaan waxa uu doonayo. Haddaba su-aale wax laga weydiiyey tababaraha u dhashay wadanka Norway ayaa waxaa la tilmaamayaa isagoo ku sugan wadankaasi Australia, islamarkaana uu diyaargaroobaya kulamada saaxiibtinimo halkaasi ku ciyaari doonaan, ayaa ah tababaraha Manchester United oo BBC Sport su-aalaha ay weydiisay waxa uu yidhi: "Ma jirto wax mushkilada oo Pogba iyo weliba ku saabsan naadiga. Sidoo kale waxaa jira ololo nidaamsan oo loogu talagalay laacibka in mashaakil lagu abuuro." Waxa uu yidhi: "Laacibka Pogba waa xidig aad iyo aada u fiican, balse waxaa jira wariyaal doonaya in mashaakil ay ka dhex abuuraan isaga iyo weliba Lingard. Laacibku waxa u fakaraa si macquula, islamarkaana dhammaan waxa uu yahay mid dadku idil wada ixtiraama. Pogba isagu marna kuma fakerin inuu ka tago kooxda, sidaas daraadeed dadaalkiisu wuxuu ku bixinayaa sidii kooxdu u caawin lahaa. Waan ogahay wakiilada mar waliba waxay ka hadlaan mustaqbalka laacibkooda, laakiin inta aan ogahay ma jiro wax dalab oo ka yimi laacibkaasi iyo weliba laacib kale oo United ka tirsan. Annagu waxaan nahay Manchester United, laacibna uma iibinayno sidii laacib kale aan usoo qaadan lahayd, islamarkaana heshiisyo kale aan u geli lahayn," ayuu yidhi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar la tilmaamaya in Maxamed Salax uu iska casilayo xulka qaranka wadanka Masaarida, islamarkaana uu sheegayo in haatan wixii ka dambeeya kabaha xulka uu iska siibayo. Warkaasina waxaa ka jawaabay Osama Ismaaciil oo isagoo ah ninka warfaafinta u qaabilsan xiriirka kubadda cagta Masaarida. Maxamed Salaax, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu waxaa la sheegay inuusan iscasilin, islamarkaana xitaa uusan ku fakarin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitter-ka, ninka u qaabilsan afhayeenkana u ah xiriirka kubadda cagta ee wadanka Masaarida ayaa waxauu yidhi: "Maxamed Salaax isma casilin, islamarkaana xitaa ma ahayn mid ka cudur daartay kulamada xulkiisa qaranka. Weli kama zuulin inuu ku riyoonayo in wax badan uu la qabsado xulkiisa Masaarida," ayuu yidhi. Maxamed Salaax ayaa kala qeybgalay xulka qaranka wadanka Masaarida ee walow heer aan fiicnayn isagu muujiyey, islamarkaana Maxamed Salaax ayaa la kulmay weerar jamaahiirta xulka Masaarida kadib markii faraacinadu tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika uga hareen gacanta xulka qaranka wadanka Koonfur Afrika wareega 16-ka. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta Man United Eric Cantona ayaa isagu saadaaliyay booska kooxdiisa hore ee kaga dhammaysan doonto horyaalka Premier League xilciyaareedka soo socda, kadib markii lasoo saaray jadwalka horyaalka oo dhammaystiran. Eric Cantona ayaa kooxdiisa hore ee Red Devils waxa uu isagu kula guuleystay horyaalka iyo weliba koobab kale, isagoo sheegay xilciyaareedka soo socdana in iyagu ay ku guuleysan doonaan horyaalka Premier League. United ayaan u tartamin horyaalka xilciyaareedkii hore, waxaana waqtigaasi uu ahaa mid dagaal adag ka dhex muuqday kooxda kubadda cagta Man City iyo Liverpool, labadaasi kooxood oo ilaa iyo maalinta ugu dambeeya xiisaha horyaalka gaarsiiyey. Red Devils ayaa ku dhamaysatay kaalinta lixaad, inkastoo dadaal ay u gashay sidii u heleed kaalinta afraad, balse kuma aysan guuleysan. Manchester United ayaan ku guuleysan horyaalka tan iyo markii tababare Sir Alex Ferguson isaga fariistay ciyaaraha sanadkii.
2013-kii, waqtigaas oo inta Arsenal ay kasoo qaateen Robin van Persie, islamarkaana ku qaadeen horyaalkoodii 20aad. Eric Cantona ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United wuxuu ku taageeray in xidigan isagu ay doonayaan in Premier League ay ku guuleystaan. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu soo dhigay sawirka shimbir hadasha, kaasoo Cantona isagu Instagramkiisa kusoo qoray isagoo leh: "Fadlan iga dabadhe in Man United sanadka soo socda ay ku guuleysan doonto Premier League." Haddaba waanu eegi doonaa haddii ay ka dulqaadi karaan labada kooxood ee aada looga baqanayo ee City iyo Liverpool. Maxkamad ku taalla wadankaasi Spain ayaa xukun ku riday Gerard Pique, difaaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana lagu amray inuu bixiyo lacag dhan 2.1 milyan oo euro, taasoo ah lacag canshuura uu lunsaday sababo ku aadan. Ninkan ayaa la sheegay in canshuurtaasi ay ahayd islamarkaana ay ka timi warada xuquuqda iyo weliba waxyaabaha kale ee dacayadaha ku saabsan xidigan mashaariicda uu leeyahay. Maxkamadda ayaa diiday racfaan uu qaatay 15-kii bishii May, kaas oo uu ku dalbanayo xidigan waxyaabaha maxkamaddu ay ku eedeysay ay tahay mid aan waxba ka jirin. Dhacdadan ayaa u noqonaysa sanadkii 2016-kii. Maxkamadda ayaa ku eedeysay xidigan in 1.5 milyan oo euro uu lumiyey oo canshuuro ahayd. Sidoo kale waxay ganax ahaan u duldhigtay 600,000 oo euro, waxaana wadarta lacagtu ay u wada noqonaysaa 2.1 milyan oo euro, kaasoo ay ahayd mid laisdabamarsiiyey islamarkaana canshuurta laga cararayay. Sanadihii 2010, 2009 iyo 2008 ayaa la sheegay shirkada BK isdabamarisay lacagtaasi, islamarkaana waxaa lagu eedeeyay xidigan si canshuurta uu lunsaday. Nadiga Juventus ayaa sare u qaadaysa lacagii ay ku dooneysay Matthijs de Ligt, difaaca kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Jirada La Gazzetta dello Sport oo Talyaaniga laga leeyahay ayaa ku waramaysa naadiga haysata horyaalka wadanka Talyaaniga ay waafaqayso dalabka horyaalka wadanka Holland naadiga haysatay Ajax sidii ay u heli lahayd 19 jirkan. Ajax ayaa iyadu dalabkii hore soo diiday, waxaana uu ahaa 67 milyan oo euro, halka ay dalbatay 75 milyan oo euro, taasoo Saydatul Cajiis ay ku ogolaanayso xidigan qaadashadiisa. Juventus ayaa la heshiisay laacibka, walow naadiga kubadda cagta Juventus kaliya u harsan tahay in heshiis ay la gaarto kooxda kubadda cagta ee Ajax. Sidoo kale tijaabada caafimaadka laacibka uga gudbo laacibkan ayaa waxay ku garaacayaan Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain lagu daray Manchester United. Intaana waxay naga eeg warkii dunida. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay salaamun min Allahi calaykum.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.